Wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ayaa sheegaya in maxbuus loo heystay inuu ka dambeeyey dilka wiil yar oo la sheegay inuu gaari uu jiirsiiyey, inuu codsanayo in wax laga qabto xaaladiisa, kaasoo la sheegay in muddo sanooyin ah uu ku jiro xabsi ku yaala degmada Laascanood. Wariyeen inooga soo waramo degmadaasi ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Dhibanahan oo muddo dheer ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, laguna magacaabo Xuseen Cabdi Axmed, ayaan maanta ku booqanay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxa uuna ka warbixiyey muddadii uu xidhnaa iyo waxyaabihii uu xabsiga kala kulmay iyo sida uu u dhacay shilkii lagu soo xidhay kadib markii uu ilmo yar ku jiidhay waddada u dhexaysa Garowe iyo Laascaanood. Xuseen Cabdi Axmed oo nooga warbixiyey qaabka uu xabsiga ku soo galay, isagoona noo sheegay inuu ilmo yar ku jiidhay waddada u dhexaysa Garowe iyo Laascaanood, kadib uu geeriyooday ilmahaasi.
Oo ah Xuseen Cabdi Axmed, kuna xidhan xabsiga gobolka Sool muddo dhan 2 sano, taasoo aan la haysto qaan shil baabuur aan ku galay degmada Gambadhe, wax iga bixiyana aanan haysan. Yaa haysto qaan shil. Muslimiinta waxaan ka codsanaya in laga bixiyo deynta laga haysto baan ka codsanaya walaalaha muslimiinta. Waxaan ka imid magaalada Garowe anigoo u socday magaalada Burco, kuna tukaday salaada subax magaalada Higlada, degmada Higlada, meesha la yidhaha Cadaadda Gambara ee u dhaxaysa Higlada ayaa waxaan ku jiray ilmo yar. Salaadii subax markaan ka soo baxay, waxaan ahaa keligii. Waan yaabay, ilmihii meel aan u qaaday ayaan garan waayay. Waxaan ka arkay aqal Soomaali meeli jirta ilaa 1 kilomitir iyo badh meelahaas ilka aragti. Gurigii baan geeyey ilmihii yar, intaan gaadhigii gacantayda kaga qaaday. Xaafadda laga hordooyaan garaacay albaabka. Waxaa ilmaha yar ma garanaysaan? Haabaa leed. Xaggeed ku jidhay baa lagu albaabka. Waxaa ilmaha yar ma garanaysaan? Haabaa leed. Waxaan laamigaas marayay, deetana dhagax bay la dhacday. Waa iska dulqaatay. Wiilka awowgii baa ii soo baxay, odayga baanu soo raacnay. Meesha buurta rinjiga ama kala jeexa loo yaqaano baa ilmihii yaraa naftu kaga baxay. Kabacdina waxaa la keenay xabsiga. Ilmihii yaraa markaan isbitaalka geynay baa xabsiga la keenay. Meel kale aanu lexlexday ma jirto, cid kaloo islaamana ma arag, lamana aanu lexlexday ma jirto, cid kaloo islaamana ma arag, lamana kulmin. Codsigayga waxaan ka codsanaya walaalahay muslimiinta in laga bixiyo qaantaas muddada 2 sano, cid ka bixisan aanan lahayn. Yaa
Dadkaaga iyo qaraabadaada?
Cid ku nool ma jirto dunida.
Gobolka ka soo jeeda?
Jigjiga.
Dadkaagii Kuma oga miyaa iyagu inaad xidhan tahay?
Ah. Waxba kama noola. Xabsiga degmada Laascaanood muddo 2 sano ayaa ku jiray. Dhibaatooyin fara badan baa igala soo xidhiidhay. Aad iyo aad waxaa ugu mahadnaqaya gaashaana sare Cabdirasaaq Maxamuud Ciiltire ayaan aad.
Dhanka kale, taliyaha xabsiga Laascaanood, Gaashaanle Ciiltiro, oo isagu noo fududeeyey inaanu la kulmano dhibanahani, ayaa ugu baaqay bulshada islaamka in wax loo qabto dhibanahaasi.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, in ninkaa gacan laga geysto sida looga bixin lahaa magtaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan ciidan ahaan aan bixinno wixii karaankeena ah, annagoo ugu horeyna qaaraanka loo goonayo maxbuus Xuseen Cabdi Axmed oo ku xidhan xabsigan Laascaanood. Ilaahayna.
Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah culimmada gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay in ummadda islaamka looga fadhiyo sidii magta looga bixin lahaa dhibanahan Xuseen oo muddo dheer ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Waxaan saaka halkan ka soo gudbinaynaa, sida aad daawateen ama qaybta aad ku aragtaan, maxbuuskan ku xidhan muddada 2da sano ah xabsiga magaalada Laascaanood oo magaciisu yahay Xuseen Cabdi Axmed, oo loo haysto shil gaadhi uu waday ku yimi inan uu jiiray oo yar muddo 2 sano ka hor. In ninkaasi oo in badan xaaladiisu ay ahayd qayladhaan, islamarkaana ilaa haddeer cid u timaada oo hawshiisa wax ka qabata aanay jirin. Waxa aanu u sheegaynaa dadka muslimiinta ah arrimaha noocaas oo kale ah, dee shilalka iyo kamayada ku yimaada, waxaa la rabaa in la isla caawiyo oo il naxariis badan lagu eego dadka muslimiinta ah. Waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay culimmada in ninkaa laga caawiyo sidii magtaa looga bixin lahaa.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bashaash, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.